Deegaanka Soomaalida ma ka jiraa garsoor hufan oo madax bannaan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sida caadiga ama sharciga ah, dal kastaaba wuxuu leeyahay saddex tiir oo aasaas u ah dowladnimada iyo nidaamka dalkaasi. Itoobiya sidoo kale qayb ayay ka tahay dalalka caalamka ee leh saddexda tiir ee aasaaska u ah dowladnimada: xukuumadda ama golaha wasiirada, baarlamaanka ama sharci dejinta, iyo garsoorkuba waa saddexda hay'adood oo kala madax bannaan, qolo kastaaba shaqadeeda gaar u qabsato. Inkastoo marka loo eego siyaasadda Itoobiya isku dhex shiilan tahay hay'adahani, haddana qaarkood wax u yara eg madax bannaani ayay leeyihiin oo sagxadda ma yaalaan, sida baarlamaanka federaalka iyo kuwa gobollada, garsoorka federaalka iyo kuwa ismaamuladaba. Bal aan u nimaano deegaanka Soomaalida. Garsoorka deegaanka Soomaalida kama muuqdo madax bannaani iyo inay tahay hay'ad gaar u taagan oo ka madax bannaan dowladda. Sidoo kalena iskumaba haystaan inay la awood yihiin oo ay siman yihiin xukuumadda iyo baarlamaankaba. Marka deegaanka Soomaalida la joogo, labadii hay'adood ee dowladda tiirkeedii xoojin lahaa, sidoo kalena dhadhanka u yeeli lahaa, waxaa jeebka ku wada ritay xukuumaddii ama golihii fulinta, taasoo macno tirtay haykalkii iyo nidaamkii dowladnimo ee deegaanka Soomaalida. Deegaanada kale Itoobiya si madax bannaan ayay shaqooyinkooda u gutaan, iyagoon cidina u daba fadhiisan shaqada ay qabanayaan, halka baarlamaanaduna ay awood u leeyihiin isla xisaabtan iyo meelmarinta ajando kastoo xukuumadda ka duulayso, halka deegaanka Soomaalida baarlamaanka la xasuusto marka ajando la meelmarsanayo ama dan fadhi laga leeyahay, inta ka horeysaana aysanba awood u lahayn dhaqdhaqaaq iyo la xisaabtanka xukuumadda. Haddaba garsoorka deegaanka oo ah tiirka saddexaad ee dowladnimada wuxuu ka noqday deegaanka Soomaalida hay'ad aan xisaabtaba ku jirin oo inay shaqayso iyo in kalaaba uu muranka taagan yahay. Dhowr bilood gudihiis, in ka badan 16 garsoore oo ka mid ah garsoorayaasha deegaanka Soomaalida ayaa shaqada laga eriyey, sababo loo cuskadayna aan la aqoon, halka 8 kalena hoos loo dhigay jagooyinkoodii garsoornimo oo shaqaale hoosaad dib loogu celiyey. Arrimaha kale la yaabka leh ayaa ah in in ka badan 15 degmo oo deegaanka Soomaalida aysan lahayn magaalooyinkoodu waxa guddoomiyayaal garsoora. Waxaana qayb ka ah degmooyinkaasi Gallaadi, Lehelyucub, Kudumbuur, Ceelogaadeen, Higlaley, Iimey Bari, Abaaqarow iyo deegaano kaloo badan. Sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadaha gobollada qaarkood ayaa loo dhaadhiciyaa degmooyinka si ay shaqooyin uga soo qabtaan ama xukunno uga soo ridaan, iyadoo sifa sharci darra ay tahay in guddoomiyaha maxkamad degmo oo jooga uu kii gobolka soo rido xukunka, sida ay sharci yaqaano iyo garsoorayaalba noo xaqiijiyeen. Garsoorka gobollada ama ismaamulada Itoobiya waxay leeyihiin khasnaji u gaar ah iyo xafiis maaliyadeed oo u gaar ah oo dakhligooda toos loogu shubo. Balse garsoorka deegaanka, sida garsoorayaal noo xaqiijiyeen, waxaa khasnaji u ah xukuumadda xafiiskooda maaliyadda oo u fasaxa miisaaniyaddooda, taasoo caddaynaysa in toos ay ugu jiraan jeebka xukuumadda. Garsoorihii diidaa amar uga yimaada xukuumaddana uu ka dareemaya mushaarkiisa, ileen ma madax bannaanoo si cadaalada uma goyn karo go'aankee. Meelaha qaar sida degmada Booq ka dhacday hadda ka horba, garsooruhu waxaa ka awood batay guddoomiye degme ama mid qabale. Isbuucyo ka hor duqa degmadaasi ayaa wiil garsoore ka ah degmada ku dalbaday askar, xabsina u taxaabay ilaa muddana ku hayay halkaas. Garsoorkii ayaaba gacanku gabad ka noqday degmada Booq iyo deegaano kaloo ku xeeranba. Isbarbardhig kooban iyo daraasaad xog aruurin aan ku sameynay saddex maamul garsoorayaashooda degmooyinka iyo mushaaraadka ay qaataan ayaa u dhignaa sida tan. 1, deegaanka Amxaarada waxay qaataan garsoorkoodu 21,600 oo bir mushaar ahaan. 2, deegaanka Oromada waxay u qaataan garsoorkooda degmooyinku mushaar ahaan 22,000 oo bir, halka deegaanka Soomaalida mushaar ahaan ay u qaataan garsoorkoodu 10,600 oo bir. Halkaasi waxaa ka cad farqiga u dhexeeya deegaanada kale iyo kan Soomaalida. Arrinta kale la yaabka noqotay ilaa haddana dowladda dhexe iyo maamulka Amxaaradu la anfariirsan yihiin su'aalahana iska weydiinayaan ayaa ahayd shirkii xisbiga Barwaaqo.
Ee maamulada degmooyinka loogu kala diray gobollada dalkaasi. Deegaanka Amxaarada waxaa ka qabsoomay qayb ka mid a tababarkaasi, waxaana ka qayb galay Soomaali badan oo ka socotay golaha dhexe xisbiga Barwaaqo. Waxaa iska xaadiriyey madashii uu ka socday tababarkaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee deegaanka Soomaalida, Cali Baaruud, kaasoo markii meesha lagu arkay lala anfariiray, balse guddigii qabanqaabinayay tababarka ayaa ku amray inuu ka baxo shirka, oo garsoorku yahay hay-ad madax bannaan una dhexaysa xisbiyada ka jira dalka, mucaarad iyo muxaafadba kuu doona ha noqdee. Si kastaba ha ahaatee, gobollada iyo degmooyinka badankiis kama jiraan hannaan garsoor oo hufan. In badan shacabku way la anfariirsan yihiin arrimahani, balse oma kala caddaanin weli in hay-addu qayb ka noqotay hay-adihii fulinta deegaanka oo hal amaroo la siiyo ka qaadata xukuumadda deegaanka.